Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa barnaamijkii labaad aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo aan hubo inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu inta badan isna kaga hadli doonaa xaaladaha ku saabsan Gaza iyo xaaladeedu siday tahay kadib markii xalay weeraro culus ay Israa'iil ku qaaday halkaas. Tirada dhimashadu imise ayay maraysaa? Dowladaha caalamku sidee uga falciyeen waxa dhacay? Israa'iil maxay ka tiri? Sidoo kale Xamaas oo war iyana aan ka farxin Israa'iil soo saartay oo leh duqaymihii aad garaacayseen Gaza, maxaabiistii aad raadinayseen qaar ka mid a ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, taasoo walwal fara badan kusii abuuraysa ehelada iyo dadka Israa'iiliyiinta oo markii horeba ka digayay dagaalkan. Haddaba xaaladda guud magaalada Gaza hadda aan idinla hadlayo sidee tahay? Xaaladoodu waa sidee? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ma jira ciidamo lugta ah oo weli galay gudaha magaalada Gaza, mise cirka keliya ayay ka duqeynayaan? Haddaba dhammaan warbixinadaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkaan idinkugu hayaa, iyadoo xaaladda Gaza ay aada u xun tahay ayaa waxaa lasoo gaaray wakhtigii dadka Soomaalida ay caawini lahaayeen oo u gurman lahaayeen dadka masaakiinta sida dadyooga caalamkaba. Haddaba Sheekh Cabdixayi iyo tiimkiisii oo tegay magaalada Istanbul oo la kulmay culimada Falastiiniyiinta ah ayaa fariin isaguna noo soo diray oo ku saabsan wixii ay ka wada hadleen iyo xaaladda Gaza iyo dadka doonaya inay wax ku kaalmeeyaan dadkaas halka ay wax u marsiinayaan. Haddaba dhammaan qaybahaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa oo dhammaantii aanu kaga hadlayno arrinta Gaza. Haddaba wixii cusub ee soo kordhana waan isla soconaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza waa siday xilligan aan idinla hadlayo. Tirada dadka dhintay waxay iminka maraysaa 400 oo qof in ka badan. Barnaamijkii saaki waxay noo joogtay 200, hadda 400 ayay gaaraysaa tirada dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Israa'iil waxay sheegtay inay 100 diyaaradood u isticmaashay weerarkaas oo ay meelo kala duwan ku duqaysay. Waxay sidoo kale duqaysay goobaha dadka rayidka ay joogeen, teendhooyinka iyo meelahaas. Dhanka kale Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay qaar ka mid ah madaxda Xamaas ama mas-uuliyiinta Xamaas ee magaalada Gaza oo ay ku dishay weerarkaas. Haddaba weerarka iyo Israa'iil intaas markaynu kaga gudubno, waxaynu Xamaas maxay ka tiri weerarka? Xamaas marka laga soo tago baaqa ay u dirtay bulshada caalamka si looga hortago xasuuqa Israa'iil ay bilowday, waxay sheegeen inay ka tacsiyenayaan dadkii ku dhintay Gaza.
Sidoo kale ay ku jiraan rag mas-uuliyiin deegaanka ah oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha dadkii raashinka iyo waxa kan iyo dadka u qaybinayay oo mas-uuliyiintii magaalada Gaza ahaa iyo madaxii cadaaladda iyo waxyaabahaas iyaguna in markaa weerarkaas ay ku dhinteen way ka tacsiyenayaan oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo gudbiyey. Dhanka kale, dowladaha adduunka ayaa falcelin xoog leh iyaguna ka sameeyey. Mudaaharaadyo ayaa qaybo ka mid ah dowladaha waaweyn ka bilowday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacaya saaki mudaaharaadyo ayaa ka dhacay oo markaa looga soo horjeedo duqeymaha iyo dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Dowladaha Australia, Jarmalka, Faransiiska, Holland, Belgium, Norway, Iiraan, Turkiga iyo dowlado kale ayaa waxay dhammaantood sheegeen in markaa ay ka xun yihiin waxa Israa'iil ay ka geysanayso Gaza, caruurta la laynayo iyo dadkaas, waxayna ku baaqeen in deg deg xabad joojin loo gaaro. Ururada caalamiga ah ayaa iyaguna ku baaqaya Israa'iil inay joojiso dhibaatada ay ka geysanayso Gaza. Dowladaha Carabta ayaa iyaguna war-saxaafadeedyo soo saaray oo ay ku cambaareynayaan weerarka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Masar iyo Urdun ayaa ugu horeeya oo iyaguna war-saxaafadeedyo soo saaray. Haddaba sheekadu halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, Israa'iil qoladii mayalka adkayd ee dhinaca diinta u janjeertay ee Netanyahu dowladdiisa ku jirtay ayaa iyagu ku faraxsan waxa dhacay. Haddaan ku horumarno ninka la yidhaahdo Ben Gvir ayaa waxaa leeyahay dib ayuu ugu soo noqonayaa maanta xukuumaddii markii hore uu ka xanaaqay uu ka baxay kadib markii dowladdu ay heshiis aaday. Isagu heshiiska ma ogolayn, wuxuu ogolaa dagaalka iyo in la garaaco Gaza. Marka maadaama garaacistii iyo dagaalkii dib loo soo celiyey, isaguna wuxuu dib ugu laabanayaa laleeyahay maanta xukuumaddii ayuu soo gelayaa, wuu kusoo laabanayaa. Ninka la yidhaha Smotrich ayaa isaguna wuxuu sheegay duqeymahan inay ahaayeen kuwii la rabay, qorshuhuna wuxuu bilowday ayuu yidhi markii abaanduulaha cusub la magacaabay, isaga ayaa khidadan iyo qorshahan dejiyey. Haddaba meelaha marka sida weyn loo duqeeyey waxaa ka mid ah dhinaca waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Meel la daayey oo Gaza ka tirsan ma jirto. Cisbitaalada waxay la leecleecayaan dhaawacyada iyo dhibaatada soo gaartay dadka, iyadoo daawo la-aan ay jirto, cunno la-aan ay jirto, mashaakil fara badan uu haysto reer Gaza oo markaa iyagu awal 15 biloodoo hore u dhabar adeegay dagaalkan, haddana la leeyahay 2 bilood markay nasteen kadib haddana in dagaalkii iyo duqeymihii lagu bilaabay. Dhanka kale, warbaahinta cibrigu waxay sheegayaan in la furay godadkii dhulka hoostiisa ahaa oo ay dadku ku carari lahaayeen Talaabiib iyo magaalooyin kale, iyadoo laga baqayo inay dhici karaan weeraro lagu soo qaado Israa'iil oo dhan walba ka iman kara. Meelaha sida weyn ay uga baqayaan waxaa ka mid ah Xuutiga iyo Ciraaq iyo Gaza laftirkeeda oo laga baqayo inay gantaalo weli awood u leedahay inay ku garaacdo meelo ka mid ah Israa'iil. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ogeysiisay weerarkan markay qaadaysay maamulka Trump, iyaguna ay aqbaleen oo ay yidhaahdeen hala duqeeyo Gaza, kadib markii Xamaas la sheegay inay diiday qorshihii Maraykanku waday ee u danaynayay Israa'iil oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid cadaalad darro ah oo heshiiskii hore loogu heshiiyey ku xadgudbaya. Marka xaalku guud marka barnaamijkeena arrinta Gaza halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in hay-adda UNRWA la leeyahay ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta inay iyaduna ka digayso caruurta dhibaatada xoogga leh ay soo gaartay. Haddaba waxaa la sheegayaa dadka ugu faraha badan ee wax ku noqday, ku dhintay ama ku dhaawacmay inay yihiin caruur iyo haween, maadaama la sheegay weerarku inuu bilowday saqdii dhexe ee habeenkii xalay ahayd, markay saacaddu ahayd 3dii ama 9 saac habeennimo oo dadku ay markaa iska jiifeen ayay Israa'iil duqeymo iyo bambooyin xoog leh ku bilowday inay ku garaacdo Gaza.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa ciidan dhulka ah weli ma kusoo gashay Gaza? Wararkii ugu dambeeyey, Anas Shariif, wariyaha la leeyahay ee telefishinka Aljaziira oo Aljaziira wareysanaysay, wuxuu sheegay inaanay jirin weli weerar dhulka ah oo toos ah oo ay soo qaadeen ciidanka Israa'iil, marka laga reebo gantaalo iyo madaafiic ay soo ridayeen taangiyada oo markaa iyaguna meelo ka mid a Gaza ku dhacayay. Marka xaalku marka wuxuu leeyahay waxay ka dhabaynayaan qorshahoodii markii hore abaanduulaha cusub uu dejiyo oo ahaa in xoogga la saaro dhinaca cirka lagu baabi'iyo magaalada oo markaa la yareeyo khasaaraha ciidankooda soo gaari kara ee dhulka, sidii markii hore ku dhacday oo kale inaanay ku dhicin oo dhulka ay ka cararayaan oo cirka keliya ay doonayaan inay ku duqeeyaan. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Gaza oo allow sahal maraysa. Ilaahow dadka markaa badbaadi, idinkuna ducada ku haya. Si fiican baa yeesheen barnaamijkii xalay, si fiican baad ugu ducayseen, commenti fara badan baa soo qorteen oo duco ah. Haddana wada Ilaahay u barya in dadka masaakiinta ah dhibaatada iyo mushkiladda uu ka dulqaado, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, weliba ay soo dhowdahay 10kii dambe. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan war xiisale idinkaga hayaa. Falastiiniyiinta waxay mar kale u ducaynayaan oo ay u mahadcelinayaan dadka Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaatay kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan tegay magaalada Istanbul. Waxay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo ay ku jirto dalada culimada. Haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen, fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, bil Ramadaana lagu jiraa, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Xaysiinta kadib war xiisale oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu si weyn uga faahfaahin doonaa wafdi ka socda Soomaalida oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan waxay tageen magaalada Istanbul. Halkaa waxay kula kulmeen culimada Falastiiniyiinta ee fadhigoodu halkaa yahay oo gargaarka isugu dubarida dadka Falastiiniyiinta ah, si markaa gargaarkii iyo howlihii ay ku wareejiyaan oo markaa ay howlihii u qabtaan. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan Soomaalida oo markaa ay u arkaan dad walaala oo la damqanaya dadka Falastiiniyiinta ah. Intii uu halkaa joogay Sheekh Cabdixayi wuxuu kulan la qaatay Akrama ninka la yidhaahdo Sheekh Cakrama waa ninka imaamka iyo khadiibka ka ah masjidka barakaysan ee Al Aqsa, oo ninka Falastiiniga ah ayay halkaa ku kulmeen iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantood waxay u mahad celiyeen, u duceeyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba fariinta uu isagoo la joogaa Sheekh Cabdixayi culimmadii Falastiiniyiinta magaalada Istanbul oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashadda, marka halkaaba ka qoran doontaan waana la xiriiri doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekhaan dhageysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa sharaf noo ammaanta inaan soo booqanay xafiiska Hay-ad Culamaa Falastiin, oo markii koobaad ee barnaamijka aan bilaabeynay aad nala bilaabeyseen shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogaba. Meeshii aan ka bilownay ah ee muddadii dheerayd ee dhibaatada ay socotay aan la tacaawunaynay, hawsha aan la wadnay si kaamkaasi halkaas ku yaala ay gacan nooga siiyaan in ay deeqda Soomaaliyeed ay gaarto. Waan u mahad celinaynaa, wax weyn ayay noo qabteen oo inay noo fududeeyeen ajirkaas inaan shaqaysano. Bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa, maantana halkan ayaan joognaa. Waxaan u imaanay inay ka mid tahay inaan iska wareysano arrimahaas iyaga ah, horna loo sii wado. Dad badan oo arrimahan oo kale u yimid ayaa jira. Soomaaliduna qayb ayay ka tahay oo in nalagu xisaabtamaayo oo ummadaha yani qaybta ka ah kaalmaynta walaalahood aan qayb ka nahay, oo markii shir la qabanayo nalaga soo qaybgelinayo oo kasoo qaybgelin leeyahay inaan dad ka mid nahay ummadaha islaamka ah ee gurmanaya. Sharaf ayay inoo tahay, sharaftaasna Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sahlay, uma dadka ahlu khayrka ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga oo sharaftaas inoo gaday ayaan dhihi karnaa, oo xoolahooda ku bixiyey inaan nala barto oo nala ogaado inaan nahay dad hawshaas qayb ka ah. Waan u mahad celinayaa. Bisha Ramadaan maadaama aan ku jirno, waxaan u baahannahay marka in halkii laga sii wado oo bisha Ramadaan sadaqada lasoo badiyo. Ciiddii ayaa soo socoto, caruurta in laga farxiya ayaa la rabaa. Hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowbaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynayo deeqdii gelaysay, laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa Istanbul, xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino sidii loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo, inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ee haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdixayi fariintaa uu noo soo gudbiyey. Waan filayaa inaad si weyn u dhagaysateen lana xiriiri doontaan. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa asxaabay. Wixii soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Ducada wada badiya in dadka reer Gaza ee masaakiinta, carruurta iyo haweenka, in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro ayaa musiibadaasu haysataa. Barnaamijka laagareeya, ducada soo qora, commentiga soo badiya, dadka u duceeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.